Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada wararkan idiin hayno ugu waaweynna waxaa kamid ah
Inay duulaan qaadeen oo meelo ad adag oo ay fadhin jireen oo ay Basro ka mid tahay ay ka xoreeyeen oo ay fogeeyeen, weliba eryeen. Insha Allahu wayna sii daba socon doonaan.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya weerar ciidamada dowladda ay ku qaadeen deegaanka Basro ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlay howlgalkaasi. Kalfadhigii afaraad ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta furmay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo daah furay qorshaha qaran ee haweenka ee nabadgelyada iyo amniga. Shirka afaraad ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba, daawadayaal. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ciidamada dowladda ay ku qaadeen deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlay howlgalkaasi. Waryaheena Suleymaan Raage ayaa noo faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda ayaa saacadihii hore ee Isniintii maanta waxa ay weerar xogan ku qaadeen deegaanka Basro oo dhaca duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana deegaan kala qaybiya labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Weerarkaas ayaa ciidamada dowladdu waxay ku qaadeen fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaasi iyo halka loo yaqaano Beerta Cali Mahdi, oo ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa howlgalkii maanta in ay howlgalkan ku burburiyeen dhismo maxkamadeed oo ay Shabaabku halkaas ku lahaayeen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in khasaare xoogan Shabaabku maanta dagaalkii ay la galeen kulana galeen deegaankaasi Basro ay ku gaarsiiyeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo kusoo hadlay baraha afkooda ku hadla waxay sheegeen in weerarkaasi lagu soo qaaday, hase ahaatee waxay tilmaameen inay iska caabiyeen weerarkaasi ciidamada dowladda oo ay sheegeen in dhowr jiho oo deegaanka Basra uu kaga yimid. Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay howlgalladaasi socda, isagoo sheegay in deegaano badan ciidamada dowladda ay guul ka keeneen oo ay ka mid tahay, buu yidhi, deegaanka Basro oo waa berigii hore maanta dagaalkaasi uu ka dhacay.
Waxaan tacsi runtii u dirayaa tiiraanye leh guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mida Galguduud. Waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allahu naxariisto, inta dhima dhaawacana Allahu booga dhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyeynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan, runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay, jawaabaheedana way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanayaan Ilahay idankiis. Saakadan hadda waxaan ugu hambalyeynayaa taliya Xijaar, waa joogaa, inay duulaan qaadeen oo meelo ad adag oo ay fadhin jireen oo ay Basro ka mid tahay ay ka xoreeyeen oo ay fogeeyeen, weliba eryeen. Insha Allahu wayna sii daba socon doonaan, waana ugu hambalyeynayaa, way ku mahadsan yihiin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Kalfadhigii afraad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta furmay. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkaa inooga soo diray Hargeysa.
Kalfadhiga afraad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga furmay aqalka golaha wakiilada Somaliland, waxaana fadhigani shir gudoominayey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Badiba xildhibaanada ayaa soo xadiray fadhigani. Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa xildhibaanada halkaasi ka akhriyey ajendayaasha kalfadhigaasi.
Oo ay soo diyaariyeen business committeegu ayna soo tifqanyatireen, waxayna ka kooban tahay Qodobka koowaad oo ah warbixinihii shirguddoonka golaha wakiilada, warbixinta guddiga joogtada ah iyo guddiyada kale ee golaha wakiilada. Warqadda waad wada haysaan soo maha? Xaaladda guud ee dalka, ansixinta mas-uuliyiinta xukuumaddu soo magacowdo, yeedhista iyo la xisaabtanka mas-uuliyiinta qaranka, xeerarka golaha guurtida ka soo noqday, dabagalka xeerarka dhaqan galay. Toddobadaa qodobe hore. Qodobka sideedaad waa mashaariicda sharci ee golaha horyaalla oo ka koobanba qabyo qoraalka xeerka shirkadaha caymiska oo guddi gaari gacanta ku hayso, haddii Ilaahay idmaa dhaqso u bilaabi doonto doodiisu maalinta Sabtida ah. Wax ka beddelka xeerka maareynta maaliyadda dowladda, xeer lambar 25 2021, oo guddiga dhaqaaluhu gacanta ku hayso, xeerka dakhliga shidaalka oo ay guddiga kheyraadku gacanta ku hayso, xeerka maamulka macdanta qaranka oo guddiga kheyraadku gacanta ku hayso, mashruuc sharciga ee jidaynta kabka horumarinta gobolada bari iyo nidaaminta cashuuraha dowladda dhexe u qabato dowladda hoose oo horyaalla guddiga dhaqaalaha, ansixinta xisaab xidhka 2021 oo isna guddiga dabagalka haddii Ilahay idma ay soo gudbin doonaan, wax ka bedelka xeerka dakhliga cashuuraha beriga oo guddi gaari gacanta ku hayso isaguna diyaara, xeerka caasimadda oo guddiga arrimaha gudaha, qabyo qoraalka xeerka qaxoontiga iyo magangelyadoonka guddiga shuruucda, ansixinta miisaaniyadda qaranka 2023, wasiirka maaliyadda, guddiga dhaqaalaha markaas wasiirku soo gudbiyo, guddiga dhaqaaluhu iyana ay soo gudbin doonaan, wax ka bedelka iyo kaabista xeerka duulista hawada oo isaguna guddiga howlaha guud ay gacanta ku hayso akhriskiisii labaad, lifaaqa xeerka shaqaalaha golaha wakiilada oo guddiga joogtada iyo anshuxu ay gacanta ku hayaan, curinta xeerarka cusub oo xeerkii madbacadda iyo xeerka hamaha shidaalka aynu priority-ga in la siiyo aan isla qaadanay, iyo wixii kale ee soo kordha. 10-ka qodob oo uu qodob ka midi u kala baxayo sideed faqradood, qodob ka midana laba faqradood u kala baxayo, iyo wixii kale hadday curinta ay timaado inay xeerar muhiim oo laga maarmi waaye yimaadaan, iyana aynu si guud u ansixinayno.
Intaasi kadib ayaa waxaa la ansixiyey ajandaha kalfadhiga afraad ee golaha wakiilada, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Macal mudanihii baxay mudaashaynu fasaxnay 58, 58 baa fadhiyey, 51 baa ogolaaday, labaa diiday, afar baa markaa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaanu soo ajenda ku ansaxay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daha furay qorshaha qaran ee haweenka, nabadgelyada iyo amniga. Ayuub Aadan Xasan ayaa ka waramaya.
Munaasabad lagu daafurayay qorshaha qaran ee haweenka, nabadgelyada iyo amniga ayaa maanta lagu qabtay tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro, taliyaha ciidanka booliska, ururada haweenka ee gobolka Banaadir iyo bulshada rayidka. Waxaana munaasabadan oo ay hormuud u ahaayeen madaxda iyo ururada haweenka ayaa qaraarka asaaska ah ee tirsigiisu yahay 1325 oo ahaa qaraarkii ugu horeeyey ee aqoonsada hoggaanka haweenka si loo gaaro nabad iyo amni caalami ah, loona aqoonsado kaalintooda ku aadan ka hortagga iyo xalinta khilaafaadka, nabad ilaalinta iyo nabadeynta. Waxayna haweenka Soomaaliyeed si mug leh uga qayb qaateen horu socodka iyo horumarka dalka. Ugu horeyn waxaa dahafurka ka hadashay wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, iyadoo bogaadisay doorka haweenka ay ka ciyaareen nabadeynta iyo horumarinta dalka iyo sidoo kale amniga.
Hadda ku soo noqday oo aan kaaga mahad celinayo fursaddan inaad ii siisay inaan ku hogaamiyo haweenka, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha wasiirkeeda. Intiioo meel taallaa taalla, waxaan ku faraxsanayna mashiinkan aan u sheegay dhammaan haweenka inay wixii oo dhan soconayaan maanta. Bandhigaana nooma suurtoobeen haddaan Jaalamaare maareeyihii aaway Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka iyo Hobollada Waaberi qayb bay ka yihiin dhammaan qorshayaasha haweenka iyo wacyigelintooda ku saabsan ugu horeyn amniga iyo ka qaybgalka nabadda. Waxaan fulinaynaa qaraaro, waxaan fulinaynaa shuruuc dalkan muhiim u ah. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadkeeda 100% waa Muslim. Dastuurka dalka u yaallana wuxuu salka ku hayaa diinta Islaamka. Allah subxaana wa tacaala ayaa ilaaliyey xuquuqda haweenka, bini aadamka oo dhan xuquuqdooda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa iyagana ka hadlay dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed.
Garanaynaa muhiimadda ay haweenku u leeyihiin xasilinta amniga dalka. Marka xaaladdu ay dhab joogto, haweenkaa laga gartaa dhaqdhaqaaqooda. Runtii maalin maalin ay haweenku kici lahaayeen oo dhimanna ma jirto. Mar haddii haween
Haweenka Soomaaliyeed marka la xasuusto, anigoo runtii ku eedaynaya ragga Soomaaliyeed, siduu guddoomiyaha iyaga noo qiray oo yidhi burburkii iyo dhibaatadii gabdhaha kama qayb ahayn, waa run, kama aanu qayb ahayn, laakiin waxaynu qayb ka ahayn in dhibaatooyinkii ahaa asay aan qaadnay, awlaaddiinneena aan weynay, ilaa iyo haddana aynu u jeedno waxa la gubayo iyo waxa la baabiinayo carruurteenna ay tahay. Waxaa nasiib darro ah Soomaaliya iyadoo 60kii xorowday, ragga Soomaaliyeed haddaa gadaal u fiirisaan inta brofesor ku jirta, inta geesi qaran oo aynu xusno ku jirta, haddana maanta inaynu taagannahay 2022gii weli in ciyaalkeenni la gubayo. Waxa aan la hadlayana waa hooyooyinka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn waxaa dahafurka qorshaha qaran ee haweenka, nabadgelyada iyo amniga ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dheeraaday ahmiyadda ay u leeyihiin haweenka Soomaaliyeed nabadgelyada iyo horumarka dalka.
Waan ceebaysannahay oo qayrkano yacni waddamadii naga dambeeyey ee markaan annagu xorta ahayn een dowladda ahayn aan dowlad lahayn, maanta meeshay marayaan waan ognahay. Sidaa darteed ninka Soomaaliyeed wuu ceebaysan yahay, waa inuu hoos fiiriyo, kor ma fiirin kara. Runtii waa ceeb markaad waddamo dad leeyahay tagto ood aragto laamiyada isdaba maraya, ood aragto infrastructureka isu u dhisan yahay, ood aragto say guryuhu u qurux badan yihiin, ood aragto say gabadhoodu u qurux badan tahay oo ardaygoodu u qurux badan yahay, oo aad kaagii dib u fiiriso, oo aad 60kii dib u eegto, oo aad fiiriso gabadhii Soomaaliyeed waxaa dhib ka soo qabsaday, adiga oo nin ah waxaa kugu dhacaaya yaxyax. Waxaan la joogi laanahay yaxyax, waana waajib inaan yaxyaxno runtii.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirka afaraad ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa noo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa laga daahfuray shirka afraad ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada dalka, kaasi oo ay martigeliyeen maamulka gobolka Banaadir. Waxaana shirkan uu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, wasiirada wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada dalka iyo agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka. Ugu horeyn waxaa shirkan daahfuray islamarkaana madasha kelmado ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa marka ugu horeyso soo ajiibitaanka iyo aqbalaadda inaad kasoo qayb gashaan shirkan oo ah shir 6dii biloodba mar la qabta, laakiin hadda naga dib dhacay oo ay ahayd June in la qabto sababo la xiriira doorashadii iyo maaragtay lagu jiray. Way adkeed dabcan in la qabto shirkan, waxaa lagu jiray emergency.
Abaaro ayaa ka jiray meelaha qaar dalka oo dhan guud ahaan. Marka iyadoo emergency lagu jiro, haddana way adkaatay intaan ka badan inuu dib usii dhaco. Waxaa lagu qasbanaaday in lagu baaqo shirka in la qabto. Soo ajiibitaankiinii aad baa ugu mahadsantihiin. Idinka iskuma cusbidin shirka, horeyba u qabsoomi jiray, waa kii afaraad. Wax badanna waa kasoo doodi jirteen, wax badanna waa isla meel dhigteen. Aniga ayaa idinku cusub oo aad i update garaynaysaan wixii hore idinku qabsoomay. Insha Allahu tacaala aniga dalka kama maqnina, waan joogay, caafimaadkana waan ka mid ahaa bahda caafimaadka, xog ogaalna waan ahaa, laakiin maamulka wasaaradda iyo wasaaradaha iyo howlaha aad hayseen ayaan un ku cusbahay. Taasna insha Allahu tacaala shirkan wuxuu fursad u noqon doonaa inaan maaragtay ogaado, fahmo iyo update garaysaan wixii idin qabsoomay insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada dalka iyo agaasimaha guud agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir.
Maantay waxaan joognaa meel laga qaban karo oo sare laga sii wadi karo oo aada iyo aada u qurux badan. Waxaan u malaynayaa wasaaradahani waxay mar walba role model u yihiin wasaaradaha kale ee Soomaaliya xagga wada shaqeynta iyo sare u qaadidda adeega ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan inaguma cusba runtii inaynu isu nimaadno. Markii koowaad maaha, sida halkan ku qoran waa markii afraad. Mar kastana waxaan ka tashan jirnay sidii aan u horumarin lahayn caafimaadka. Tanna dabcan tii unbay la mid tahay. Waxaan ka wada hadli doonaa haddii laha idmo howlaha ina dhex yaalla iyo mashaariicda inaga dhexaysa sidii loo maamuli lahaa, iyada oo dabcan la waafajinayo nidaamka iyo qaanuunka waddanka u yaalla ee federal systemka, in mashaariicda si hufan loo maamulo, si daahfuran loo maamulo.
Waxaan rabaa marka qof walba oo qeyb ka soo qaadatay in arrinta maantaan aan u fadhino inay dhacdo inaan u mahad celiyo, ay kow ay ka tahay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada oo saaxiibaday ah oo garab nagu siiyey arrintan inaan maanta soo gaarno. Waxayna tusaysaa wada shaqeyn, waxayna tusaysaa iska warqab, waxayna tusaysaa iskaashi. Taas ayaana ku badbaadin karnaa hooyada iyo ilmaha u baahan in la gaarsiiyo adeegyada caafimaadka ee asaasiga ah.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda beesha Surre ee dalka Uganda ayaa u dabaaldegay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii la asaasay midowda beesha iyo calan ka turjumaya midnimadooda. Shaafici Cismaan ayaa Uganda inooga soo diray warkan.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Kampala ayaa loogu dabaaldegay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegatay markii beesha Surre ay yagleeshay midow beeleed oo gaar ah oo ay aayahooda kaga tashadaan, islamarkaana leh calan ka turjumaya midnimadooda. Odayaasha dhaqanka, hoggaanka ardayda Soomaaliyeed, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka kooban dhalinyaro, rag iyo dumarba leh ayaa soo buuxdhaafiyey buqcadda ay munaasabaddu ka qabsoontay, iyagoo ugu horreyn u istaagay weyneynta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu horreyn, hoggaanka ardayda, qaar ka mida odayaasha Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo bulshada intii munaasabadda ka hadashay ayaa beesha Surre ku bogaadiyey midowga ay hormuudka ugu noqdeen bulshada Soomaaliyeed, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in laga fogaado qabyaaladda, islamarkaana qabiilku noqdo mid la isku aqoonsado oo ayaha looga tashado.
Waxaan u malaynaa buuq badanaa tahay. Qabiilka dambi miya? Ilaahayna abuurayaa noo sameeyey, wax ceeba ma laha. Laakiin waxaa ceeba in qof lagu dulmiyo, qof wax loogu geysto ama qof lagu dhibaateeyo qabiil dartiis. Wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka waxaa loo kala sharaf badan yahay sida Ilaahay loogu kala cabsi badan yahay.
Beesha Surrena culummo, geesiyaal, awaano, wax walba waa ka dhan tahay oo bulsho ay leedahay, ammaanna uma baahno.
Beesha Surre waxay ka mid tahay runtii reeraha ugu faca waaweyn markii dhaqanka Soomaaliya laga hadlaayo. Caawana inay midoobaan oo halkan xaflad ku dhigtaan oo Kambaala aan kala soo qayb galaan, annagana runtii farxad bay noo muujinaysaa. In la midoobo, laysku duubnaado, midnimo la muujiyana, runtii waxaa dareemi karaa dadka inta midoobay guulo gaareen. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya markii la joogo in waxaa waaye reereero dadku wax kala tabanayaan, laakiin walaalaha caawa xafladdan dhiganaya waxay ku ammaanan yihiin waa reerka kaliya aan dhihi karo runtii aan cid ka tabanaysa jirin, in dhammaan la wada jecelya maahane.
Xafladdan hadda aa ujeedaan waa xaflad dhiirigelinayso dhammaan beelaha kale ee Soomaaliyeed. Beelaha kale dhammaan Soomaaliyeed waxa ay jeclaan doonaan qof weliba ee maanta kasoo qayb gala oo beel kale ka socda waxa uu jeclaan doonaa xafladda maanta ee beesha Sure dhigata mid lamid ah inay dhigtaan iyagana.
Idima dhahayo noqda dad midoobay, sababtoo ahna midowgiinaba xafladan ayaa caddaynaysa caawa halka aa ku qabsateen iyo nidaamkeeda iyo sida ay xafladda iskugu dibdhacaysa. Waxay caddaynaysaa saa iskugu xiran tihiin oo aa iskaga warqabtiin.
Caawa waa noo maaragtay farxad inaan anagoo maaragtay maxay tahay farxaddiina aan kasoo qayb galno, sanad guuradiina labaadna aan idinku hambalyayno, idiin nimaadno, idinla farxno walaalaha yaga Surre, beelweynta Surre, qoomiyadda Surre, qarannimada Surre, maasha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa ina aan tusaale yar dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee xafladdan magaca beesha Surre ay dhiganayaan nagala soo qayb galay, aan rabaa inaan u iftiimiyo Surre inuu yahay beesha keli ah ee dhowr iyo 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay. Gobol walba waxaan ku leenahay manqabo iyo mansilo. Waxaan nahay Soomaali Maxamed dadka ay ku nisbo sheegtaan oo waarid u ah oo curud baan nahay annaga.
Haddaan nahay odayaasha dhaqanka beesha Direed, sanad guurada labaad ee isu-imaatinka iyo kulanka iyo farxadda beelweynta beesha Surre iyo weliba qowmiyadda beesha Direed.
Walaalahayna Surre waa ku garab taagannahay xafladdan, mar walbana garabkood ayaa nahay, iyagana garabkeenna waaye.
Waa munaasabad aada u qurux badan oo lasoo diyaariyey oo ay soo diyaariyeen beesha Surre, calankooda iyo magacooda. Waxaan leenahay hambalyo.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Sayid Axmed Sheekh Muuse, oo munaasabadda dhankiisa ka hadlay, ayaa taabtay wanaagga beesha Surre ay ku dhex leeyihiin dalalka ay degaan.
Beesha Sure xaqiiqdii markii la rabo waxay degaan deegaano badan oo gobollada Soomaaliya iyo gobollada Etoobiya oo ka mid ah Soomaali Galbeed, Jijiga, Qabri Dahaare iyo deegaano kale oo badan. Xaqiiqdii markii la rabo waa beel leh culimo, dhaqan, hoggaan kuna wanaagsan in laga doonto gabdhahooda.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha midowda beesha Surre ee dalka Uganda, Maxamed Bashiir, ayaa sharaxay micnaha calanka beesha Surre, isagoo u mahadnaqay sharikadda Luqmaan Petroleum oo gacan weyn ka geysatay qabsoomidda munaasabaddan.
Calanku wuxuu ka kooban yahay qaybta caddaanka wuxuu matalaa Jabuuti, qaybta cagaaranna waa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, qaybta ugu dambayso ee buluugga dhammaanteen waan wada garanaynaa, waa astaantii qaranka Soomaaliyeed ee dhammaan aan ku wada abtirsanaynay ayuu ka kooban yahay, waana calankii Soomaaliyeed. Waxaana xagle haddii loo helay xoog iyo xagle haddii la isugu daray caqli iyo dhaqaalana rag baa la ku bixiyey, dhaqaalahan bixiyey, habeen u soo jeeday, maalin u shaqaynaa, u taagnaa. Dhalinyarada xoogsatada ah ee Luqmaan ka shaqaysa ee dhaqaalaheeda noo huray caawa inay halkaan isugu nimaadna ee muxuu ahaaye ee ka shaqaysay ee jeebkooda furay, ayagana waxaan leeyahay meeshaad ka soo bixiseen bedel khayr qabo, mid barakaysan.
Insha Allah abaalkaana waa laydiin hayaa, laydinma iloobi doono, qof walbana quluubtiisaad ku qorantihiin oo Surro ka mid ah.
Shaafic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa daha furtay mashruuca tababarka mootooyinka ee shaqo abuurka. Saleeman Raage ayaa warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta waxay si rasmi u daahfurtay dufcaddii koowaad ee tababarka mootooyinka ee shaqo abuurka loogu sameynayo dhalinyarada. Munaasabad maanta lagu qabtay deegaanka kilomitir 13 ee degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ujeedkeedu waxa uu ahaa tababarka mootooyinka oo ay ka qayb qaadanayaan ilaa iyo 80 dhalinyaro ah. Mashruucan oo ay fulinayso hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Ujeedka tababarkan ayaa waxa uu yahay in shaqa loogu abuuro ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah, kuwaasi oo la bari doono wadida mootooyinka, kadibna ay shaqo sii doonto shirkadda Rikaab oo ka shaqeysa adeegyo kala duwan. Tababarkan maanta ay daahfurtay hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxa uu socon doonaa muddo 28 maalmood ah. Dhalinyarada maanta tababarka u furmay ayaana kasoo gudbay imtixaan qoraal iyo xisaab ah oo laga soo qaaday. Waxaana sidoo kale tababarkan fulinaya dugsiga farsamada gacanta ee Bruja. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo ka hadlay madasha munaasabadda ayaa ka sheekeeyay ujeedka tababarkan ay u qabanayaan. Waxa uu sheegay inay doonayaan in ay shaqo u abuuraan 1000 dhalinyaro ah, kuwa ku shaqeyn doona mootooyinka, iyagoo shaqana siin doonto shirkadda Rikaab.
Wejigii koowaad ee barnaamijka shaqo abuurka oo ay maalgelinayso Hormuud Salaam Foundation. Barnaamijkan oo qorshihiisu yahay in shaqo loo abuuro ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed u baahan inay shaqeeyaan. Waxaa maanta aan ku faraxsannahay in dufcaddii koowaad aan tababarkii aan u furayno, tababarkaas oo ay ku qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee ku saabsan wadidda mootada, cilad bixinteeda iyo sida ay u shaqeyn doonaan. Oo tababarka wuxuu ka koobnaan doonaa dabcan practical iyo class la fadhiisan doono. Waxaa faahfaahin doona insha Allahu tacaala maamulaha dugsiga sare ee farsamada Buruuj oo tababarka fulinaya. Sidoo kale markii uu tababarka dhammaado, waxaa aad mataqaanaa shaqada bixin doona shirkadda Rakaab oo ka shaqeyso howlo kala duwan, haddii ahaan lahayd howlaha oo deliveryga iyo taksiyada iyo qaybo kale. Ayadana dabcan waxaa nala jooga maamulka shirkadda Rakaab oo faahfaahin doona. Marka waxaan rajaynaynaa marka dhallinyaradiina inaad tababarkaas si fiican uga faa'iidaysataan, inta oo socdo sida loogu talagalay ee duruus aada u qaadataan, isla markaasna hadhow si aad ugu gudataan shaqadiina sida ugu fiican ee shaqada loo guto.
Dhinaca kale, tababarkan mootooyinka oo dhallinyaradaasi loo furay oo ay maalgelinayso hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxaa fulinaya tababarkan dugsiga farsamada gacanta ee shirkadda Bruja. Maamulka dugsiga farsamada gacanta ee Buruuj, Cabdimajiid Qadar Cali, ayaa sheegay in tababarkan uu noqon doono baraatiko iyo cashiro fasal ah.
Barnaamijka waxaa iska kaashanaya, siduu horeyba laydinkugu sheegay, hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Dugsiga farsamada gacanta Buruujna waa dugsiga tababarka bixin doona. Hay-adda Rikaabna waxay qaabilsan tahay inay ardayda dugsiga uu soo saaro barnaamijkan ka soo baxdo inay shaqo abuur u sameeyaan. Sidaa la socotaan, tababarkan wuxuu daaran yahay in lasoo saaro qof darawal mooto, maxaa la yidhahdaa, wadi yaqaana. Waxaa laga yaaba marka dadka inta badan inuu sawiran tahay, maadaama waxa laga hadlaya ay tahay darawal, in keliya loo baahan yahay in qofka uu barto mootada inuu dhagaha qaban karo, kaxayn karo keliya. Laakiin waxa wax ka gun weyn intaas ayuu tababarkan ay wataa, oo ku saabsan in qofka la dhiso shakhsiyaddiisa, farsamo ahaan loo dhiso, darawalnimo ahaanna loo dhiso.
Maamulaha shirkadda Rikaab, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Quule, oo goobjoog ka ahaa munaasabadan Hormuud Salaam Foundation ee kusoo bandhigaysa mashruuca tababarkan, ayaa waxaa shirkaddan Rikaab dhankeeda waxay qayb ka qaadanaysaa mashruucan oo waxa ay shaqo siin doontaa dhalinyarada tababarkaasi qaadan doona markii tababarka ay soo dhammaystaan. Maamulaha shirkadda Rikaab, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Quule, waxa uu ka hadlay dhalinyarada tababarka qaadanaya maanta oo iyaguna ay doonayaan in shaqada ay siiyaan.
Hadda waa la shaqeeyaa, ilaa iyo 70 ama 80 ayaa dhallinyaraha nala shaqeysa. Dhallinyaradaas shaqeysaahi waa ku filnaan layihiin baahidii magaalada ka jirtay.
Ama baahidii macaamiisheena ay soo dalbanayeen waa ku filnaan laayihiin. Taas waxay qasabta maanta inaan dalabaad raadino, ma taqaannaa, arrintan maanta taaganna aan qayb ka noqono, oo ah inaan shaqo siino dhammaan ardayda uu soo saari doono iskuulka Buruj Technical Secondary School uu soo saari doono, inaan shaqadoodii aan diyaarino. Waana diyaar. Isbuuc ugu horeeya ee qofka uu soo dhammaysto waxbarashada, shahaadadiisana uu soo qaato, waxaan diyaar ula nahay inaan shaqadiisii asagana afarta ka saarno.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa madasha ka hadlay mid ka mid a tababarayaasha dhallinyaradan ku tababaraya xirfadda mootada labalugaaleyda ee maanta munaasabadan ama tababarkan ay u qabatay hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Tababaraha iyo mid ka mid ah dhallinyarada ka faa'iidaysta fursaddan ay soo bandhigtay hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa goobta ka hadlay.
Barnaamijkan waxaan ka mid ahaa ardayda ka faa'iidaysatay ee iska diiwaangelisay barnaamijkan. Run ahaantii barnaamij noocan oo kale waan raadinayay, waxaana barnaamijkan iska diiwaangeliyey arday badan oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Hormuud Salaam Foundation oo run ahaantii maalgelisay barnaamijkan, iyo sidoo kale iskuulka Buruuj oo asagana bixinaya tababarka. Kama maarmaano sidoo kale waxaana ka maarmayn Rakaab oo iyaduna tababarka ardayga markuu uu qaato ay siinaysa shaqada uu ku shaqaysan lahaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ardayda ama dhalinyarada sida aniga oo kale ee shaqo la'aanta haysatay ee ku nool magaalada in ay ayagana iska diiwaangeliyaan barnaamijkan ay soo qaban qaabisay shirkadda Hormuud Salaam Foundation.
Maanta waxaa halkan maaragtay u joognaa inaan maarata oo xarig jarkii bilaabitaanka tababarka dufcaddii koowaad ee loo diyaarinayo dhalinyaro xirfad u leh ku shaqaysashada motorcycle-ka qaab delivery system ah. Maanta marka waxaan joognaa xafladdii ama xarig jarkii shaqadaas. Waxaana u diyaarin, waxaana maaragtay anaga qaabilsanahay tiim ahaan soo saaritaanka arday u carbisan una tababaran kaxaynta motorcycle-ka.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay howlaha isbitaalka International iyo qaabilaada bukaanada. Suleymaan Raage ayaa warkaasi inoo haya.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada haweenka iyo uurku-jirta, kana howlgala isbitaalka International and General Clinic ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ku howlan yahay qaabilaadda bukaanada adeega caafimaad u tegaya isbitaalka International oo ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Dr Cali Macow Aweys waynu maanta ku booqanay isbitaalka International. Waxa uu ka hadlay howlaha caafimaad ee ka socda isbitaalka International iyo weliba qaabilaadda bukaanada oo isagu 6da maalin ee toddobaadka uu la kulmayo bukaanada, islamarkaana uu ogaanayo xaaladaha caafimaad oo dadka isbitaalkaasi adeega caafimaad usoo doonanaya. Waxa uu sheegay in weli uu ku holan yahay in bukaanada uu la kulmo, islamarkaana uu ka haqabtiro adeega caafimaad oo ay doonayaan.
Ummadda Soomaaliyeed ee dalka degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, waxaan rabaa inaan u sheego aniga inaan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada iyo isgaarsiinta dabadeed, inaan joogo International Hospital and General Clinic, cisbitaalka la leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, ogaada inaan ku sugnahay magaaladan. Qof allaala qofkii danaynayana wax sheeganayo wuu noo imaan karaa hadduu Alla idmo, wax baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo.
Dr Cali Macow Aweys ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay saameynta COVID-19 ee dunida, isagoo ka wacyigeliyay bulshada saameynta cudurkaasi. Waxa uu mar kale sheegay in halista COVID-19 ee caalamka uu muuqdo, Soomaalida looga baahan yahay in ay ka feejignaadaan.
Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Yurub iyo Maraykanka, inaanu sheego cudurkan coronavirus weli inuu ma taqaannaa dhibaato ba'an uu ku hayo, dhibaato aad iyo aad u buuran inuu ku hayo maaragtay ummaddaas ee magaaladan maaragtay London haddaad aragto, dalka la leeyahay haddaad aragto, Yurub oo dhan, Maraykanka, Omicron wax la yidhaahdo ayaa aad iyo aad soo galay. Omicron sida hadda ilaa hadda la sheegay dilaa ma aha, ilaah baa wax dila oo dadka uma dhintaan, laakiin waa ku curyaaminaya, curyaan buu kaa dhigaya. Sidee buu ku curyaaminayaa? Wuxuu ku curyaaminayaa dhibaato wuxuu kugu reebayaa sida samabka oo kale, sida wadnaha oo kale, sida keliyaha oo kale, sida maaragtay murqaha iyo neerbaha oo kale, dhibaato kugu reebaya.
Marka dhibkaas oo waqti dheer ku daba taagnaanaysa, weliba waxaa la leeyahay sanadka bacdi wuu kaa baxayaa, laakiin dad baa hadda la hayaa 2da sano uu corona jiraba ama 2 sano iyo bar baan iraahdo, weli dad dhibaatadiisa markaas gaartay hadda qaba oo fadhiya oo shaqa ka joogsaday. Marka dhibaatada ugu badan oo kugu reebi karo waxa waaye shaqadii baad ka haraysaa adoo qof yar ah ayuu dhibaatadaas ku gaarsiinaya inaadan shaqaysan karin. Haddee mar haddaadan shaqaysan karin, adig bini aadam ma ihid. Marka Soomaaliyay, cudurkaas taxadir buu rabaa, ka hortag buu rabaa. Ka hortagaasna waa maaskarka inaad ka xirato sankaaga iyo afkaaga aad ka xirato, gacnahaaga nadaafadda aad ku dadaasho, aadan u dhowaan maaragtay qof qunfacaya ama hindhisaaya iyo haddaad aragto inaad ka dheeraato, bulshada isku imaanayso inaad ka dheeraato, aadan dhexgelin. Intaasayta ayaa loogu badbaadi karaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, halayska jiro cudurkaas, cudur wanaagsan maaha. Weliba hadda Yurub iyo wuxuu hadda ka soo baxay weliba tallaal in la suubiyo, tallaal cusub baa hadda yimid. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, bal ha lagu dadaalo cudurkaas in laga badbaado. Ilaah baa wax badbaadin kara, caafimaadna Allah haya oo dawana Allah haya, laakiin ha laga taxadaro.
Salaamaan Xaaji Xamtaraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa nageynta. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin waramayay. Warkan war lacayna intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.